War degdeg ah: xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xeyndaabka Xalane ayaa si toosa caawa waxay ula safteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, iyagoo ku wareejiyey hub iyo ciidankii ugu badnaa oo ay sheegeen inay mar walba muhiim tahay inay iskaga difaacaan ayna iskaga ilaaliyaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagihii tirabeelka ahaa ee Xasan Sheekh la sii jira waxaa loo wareejiyey dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Horey waxaan idinkugu soo sheegnay Xasan Sheekh inuu waayey dowladda Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska. Mar kale wakiiladii beesha caalamka ee Xalana deganaa ayaa si toosa ula saftay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Warkan oo hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sii noqonayaa qof laga sii kala tegayo. Shakhsiyaad yaryar oo uu ka mid yahay wasiirka caayda ama wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dekadaha iyo kooxo kale oo yaryaroo cayayaana ayaa ku haray oo aan waxba ka difaaci karin haddii ay xaaladdu ku xumaato. Dhammaantood intii uu dagaalkii socday magaalada Muqdisho meel ay jaan iyo cirib dhigaan waa la la'aa, laakiin markii dagaalka uu dhammaaday ayay soo dhawaaqeen, iyagoo iska hadlay wax aanaysan awood u lahayna afka ka sheegay. Haddaba beesha caalamka caawo mushaarkii iyo sidoo kale cunaqabateyn ayaa sidoo kale la sheegayaa mushaarkana in laga goynayo madaxweyne Xasan Sheekh 48-da saacadood ee soo aadan haddii uusan gacmaha taagin oo uusan isdhiibin. Haddii ay shalay ahayday mucaaradkaygu waa inay isku kay dhiibaan oo ay gacmaha taagaan, hubkana ay iska dhigaan, hadda waxay taagan tahay adiga laftirkaagu waa inaad gacmaha taagtaa oo aad talada dalka dhulka aad soo dhigtaa. Halkaasi ayay sheekadu taagan tahay. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xubnaha wakiilada beesha caalamka, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo sidoo kale xiisada Muqdisho ka qarxi karta mar kale ayaynu eegi doonaa. Xasan Sheekh waxaa suurtagal ah in cara uu kala duldhaco xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay kala wareegeen siyaasiyiintii iyo wakiiladii caalamiga ahaa. Mucaaradka waa u shidan tahay, waana u fadhisaa, waana u laba qaraxda ayaa la dhihi karaa caawa oo jawigooda meeshii ugu wanaagsaneed ayuu marayaa. Haddaba soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta ayaa waxaa lasoo warinayaa in caawa ay gacanta ku dhigeen xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo dowladda Turkiga. Xog aan helna ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka ay si toosa ugu sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in qasab ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud hal qayb ama hal meel looga soo wada jeesto. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in hub iyo ciidan ay u ballan qaadeen xubnaha siyaasiyiinta si ay iskaga ilaaliyaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda isku dayaya inuu mucaaradka Soomaaliya ciqaab adag marsiiyo, laakiin ay ka diideen oo si toos ay uga hortageen. Dagaalo qaraar oo guryahooda uu ku qaadayna ay uga guuleysteen oo ay kusoo afjareen. Haddii uu asigu rabay in uu soo afjaro, asiga ayay ku xumaatay sheekada. Ugu dambeyntiina asiga ayaa soo cararay oo baryootan iyo tuugmo ayuu la galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sida aan xog ku helnay, xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay u sheegeen mucaaradka in mar walba ay iyaga la safan yihiin, maadaama ninkan sharciyadii ka dhammaatay ayna khalad tahay totalba in asiga ay la saftaan. Sababta ugu weyn waxay sheegayaan inay tahay ninkan mudaxileedkii waa ka dhammaaday, iyaga ayaa wadanka u dan ah oo ama soo socdo, qaarkood laga yaabaa beri inay madaxweyne noqdaan. Si ay marka weji uga sii samaystaan waxay leeyihin idinkaan idinla safanahay. Turkiga ayaa ugu dambeeyey, iyaga ayuu la saftay oo caawa mowqif isku mid a iyo hal fariin oo isku jirta ayaa loo gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Fariintaasi waxay ahayd doorasho qabo sida ugu dhaqsiyaha badan, doorashadaasna waa inay ahaataa mid heshiis lagu yahay, haddii ahaan weysana waa lagu yaabaa tallaabo ayaa kaa qaadaynaa. Sidoo kalena dowladda Turkiga waxay u sheegtay beebayaasheeda ay ciidanka Gorgor iyo Haramcad, ciidamada ay tababartay ayaan ka wadaa, inaysan isticmaali karin dowladda kadib markii la gubay laba beebe oo iyagu keeneen. Khasaare ayaadna gelisay, inkaar Allah kuu rida ayay taagan yihiin oo beebayaasheeni mucaaradka Soomaaliya ayaaba gubaya. Sidoo kale waxay u sheegeen mucaaradka beeba gubaya inayba yihiin rag aan caadi ahayn oo awood lama filaan ay la soo baxeen, sidaa awgeedna uu usoo laabto waaqica ouna qabto doorasho ay heshiis ku yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saamileyda siyaasadda laga soo bilaabo ilaa iyo hoos. Doorashadaasi nooc ay doonto ha noqoto, xitaa qof iyo cod 3 bilood aan ku qabanaya dheh. Mucaaradka waa inaad kala heshiisaa doorashada, ileen doorasho aad natiijadeeda sii ogtahay cid kaala qaybgelaysa ma jirto. Xubnaha wakiilada beesha caalamka marka Xasan Sheekh waxay u sheegeen caawo In hadda waxay ka dambeeyay ay jiraan safka mucaaradka, halkaasna uu ugu soo hagaagayo, maadaama sharciyaddii ay ka dhammaatay, aysan jirin sabab ay ula sii joogaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna raggan gacanta ay ku dhigeen, waxayna leeyihiin hub iyo ciidan ayaanba idinka rabnaa, sababtoo ah Xasan Sheekh waxau rabaa inuuna soo weeraro, inuuna laayo, guryaheena uu nagu weerara ayuu doonayaa. Sidaa awgeed waxa qasab iyo lagama maarmaan ah dagaalka dhacaya iyo sidoo kale waxyaabahaas inaad nagala soo qayb gashaan, Xasan Sheekhna si wada jira aan iskaga wada celino dalkan, annaga ayaa ugu dambeynayna. Cunaqabateyn ayaa la sheegayaa in la saarayo madaxweynaha, baasaboorkiisa ayaa la saaraya, sidoo kale safaradiisa qaar ayaa la xayiraya oo meelaha qaar ma tegi karayo. Sidoo kale wadamada qaarkood ama safiirada qaarkood ayaa taleefonka ka dansaday madaxweynaha, iyagoo sheegaya in qalad ay tahay totalba in madaxweyne Xasan Sheekh uu Soomaaliya sii joogo iyadoo waqtiga uu ka dhamaaday. Haddaba wax warar soo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay? Maxayse xaalku ku dambeyn doonaa, maadaama hadda dhinacyadu ay kala adkaadeen, mucaaradkuna ay guusha ilaa iyo iminka ay sheeganayaan? Aragtidaada inala wadaag.
Nabaddii waxaa noogula bedela madaafiic, weliba aan caadi ahayn oo madaafiicda wax gumaado ah, oo xataa in aana ka filahayn nin madaxweyne soo maray ka filamahayn waxaan Xasan Sheekh ku aragnay. Haddana ka filamahayn madaxweyne macallin ka yimiday oo ka yimiday mataqaanaa bulshada rayidka ka yimiday inuu dadka madaafiic ku gumaadi kariyo. Ma aaminsanayn aniga. Nin aan naxariis lahayn, oon qofka naxayn, oo kursija uu cad yahay, oon aabbihiis iyo hooyadiis iyo hadday xataa meesha joogaan madaafiicda ku dhifa lahay aan ka aaminsana. Sababtoy tahay ninaan hooyo u naxay, barakicintii aan ogey, bulshada sida loo kala qaybshaan ogey, qabyaaladda laga shaqayhayaan naqaan, waxaasoo dhan anu ku awel la soo yaabanay. Haddana waxaan hadda ku soo aragnay Sheekh Shariif waxaa ilaalisha koofiye gaduud, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waa la yaqaanaa, waa sumaday leeyihiin. Waxaa la yidhaha ciidamada qaranka milatariga Soomaaliya la yidhaha. Wax oo maraka hoosa maba ahanba. Annagu meeshaas bannaanbixi hadduu soco waayey, wada hadallo ay beesha caalamka ay garwadaan ka tahay, maadaama ninka hadda xilku ka dhammaada uu ummadda layhaayo, ayaan horta meeshaas wada hadallo madaxweynuhu geliyaa meeshaas hadda dadka mataqaanaa uga soo baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii jamhuuriyadda teramkii toddobaad, madaxweynihii calanka ku wareejiyey Xasan Sheikha hadda xilku ka dhammaada waayey. Waxyaabaha oo hadda aan meelaha ka maqlayno qayaaliga anigu raaci maayo, odayaan nahay. Meeshaas annagu beryahanba waxaan ugu sugnaynay si dalkan uu isbeddel ugu dhaciyo in mataqaanaa la abaabulo bannaanbaxyo, dagaal iyo mataqaanaa inaan colaad hurino nugulamana yaqaano. Annagu odayo dhaqanaa nahay, Sheekh Shariifna laguma yaqaano. Waa waddankan hogaamiye soo hogaamiyey, waa madaxweyne oo iyo mataqaanaa iyo siyaabo kale oo guddoomiye kusoo ahaaye, wakhtiyo badan soo hogaamina, nabadda ka soo shaqayhayay ilaa hadda, ilaa uu madaxweynihii ka dhacay. Hadda inta ka dhexaysana wuxuu ka shaqayhayay bulshada, hoggaan muhiim u ahay. Marka sidaas darteed meesha waxaan ugu tagnay xaruntii labaadoo waxaa ku taalla xisbiga Himilo Qaran. Marka in xaruntaasne mataqaanaa taageerayaashiisa ay joogaan, bannaanbaxa laga abaabulo, intana laga abaabulo. Magaalada Muqdishona waa magaalada uu soo xoreeyey, meesha uu rabo uu ka tegi kara kana abaabuli karee bannaanbaxyada. Madaxweynuhu sidaasuu uu u tageeyey mataqaanaa Cabdulcasiis.
Weerar ka waran Cabdicasiis, weliba laba dhowr jeer isku xigta weliba weerar lagu qaaday si loo soo gabagabeeyo, sidaa u aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aadaan uga xunnahay. Dad hadda ma og tahay narrative abuurayo in mataqaanaa bulshadaanu ay kala qaybsanto raba, oo mataqaanaa ka shaqayhaya in laysdilo oo colaada ka shaqayhaya, iyo madaxdii hadda mataqaanaa teeramku ka dhammaado iyaduna rabta inay dadka cagajugulayn iyo dil iyo wax ay noocaas ugu hanjabto. Waa arkaynay madaafiicaa nagula guray, mataqaanaa culays badanaa ka dhacay, dadkiyaa la barakacshay. Annagu dimuqraadiyad iyo in dadku heshiiyaan iyo in si silmiya bannaanbax u dhaciyo iyo in mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ay ka heshiiso doorashadeedii iyo hoggaankeedii sidii loogu dhisi lahay looga heshiiyo, maadaama ay wakhtiga dhammaaday, saasaan meesha u joognay. Madaxweynuhuna sidaasuu meesha u tegey. Annagu afayaan umaahi, laakiin dadka goobjoogayaalka ahayoo madaxweynaha la joogayaan ka mid ahay oo dhibaatada ku kordhacaysay.
Goobjoogaan u ahay wixii dhacay. Waxyaabaha kaloo hadda la sheegsheegaayo maleeshiyaad iyo in
Waxaa soo qortay war qoraala TV-ga qaranku saaran yahay in maleeshiyaadkii ku sugnaa aagga Marinaay lasoo gabagabeeyey.
Sidiisaba madaxweynaha Sheekh Shariif waxaa ilaalisha koofiye gaduud, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waa la yaqaanaa, waa sumaday leeyihiin. Waxaa la yidhaha ciidamada qaranka, milatariga Soomaaliya la yidhaha. Wax oo maraka hoosa maba ahanba. Marka ninkii saas yidhaane, amba sharciga ciidanka una aqaana, amba waxa uu ka shaqayhayaa si maleeshiyaad ahoo amar qaldanaa la sii haayay. Haddaana waaga wuxuu meesha ka sheegay amar qaldan waayo. Waxaas dhahaa la leeyahay, qof waxaas dhehaysa ee waxay rabta iska dhehaysa waayo. Marka anigu nin hadda wuxuu raba iska dhahaya ma raba odayaan aha inaan u jawaabo, laakiin annagu meeshaas bannaanbixi hadduu soco waayey, wada hadallo ay beesha caalamka ay garwadaan ka tahay, maadaama ninka hadda xilku ka dhammaado uu ummadda layhaayo, ayaan horta meeshaas wada hadallo madaxweynuhu geliyaa meeshaas hadda dadka mataqaanaa uga soo baxeen. Haddaanne mataqaanaa bulshada iyo sidii loo hoggaami lahay iyo talooyinkeeda inuu weli sii hoggaanshow rabayaahoo, amba Cabdicasiis ha ka hoggaansho, amba mataqaanaa lambar 4 ha ka hoggaansho, amba dibadda ha ka hoggaansho, amba dalka ha ka hoggaansho, meel allaale meeshuu jooga hoggaankii hoggaan ku yahay. Marka annagu sideedaba nabadaan ka shaqayhayna. Nabaddii waxaa noogula bedela madaafiic weliba aan caadi ahayn oo madaafiicda wax gumaado ah, oo xataa in aana ka filahayn nin madaxweyne soo maray ka filamahay waxaan Xasan Sheekh ku aragnay. Haddana ka filamahayn madaxweyne macallin ka yimiday oo ka yimiday mataqaanaa bulshada rayidka ka yimiday inuu dadka madaafiic ku gumaadi kariyo ma aaminsanayn aniga. Laakiin wax kalaa ii soo baxa. Waxaa ii soo baxday nin aan naxariis lahayn, oon qofka naxayn, oo kursija uu cad yahay, oon aabbihiis iyo hooyadiis iyo hadday xataa meesha joogaan madaafiicda ku dhifa lahay aan ka aaminsanaha. Sababtoy tahay ninaan hooyo u naxay, barakacintii aan ogey, bulshada sida loo kala qaybshaan ogey, qabyaaladda laga shaqayhayaan naqaan. Waxaasoo dhan anu ku awel la soo yaabanay. Haddana waxaan hadda ku soo aragnay in dadka madaafiic lagu guraan aan soo baranno. Marka walax laga filaayay nala meehayn. Marka runtii loo qaada waayay nagu naqatay. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaa leeyahay galabtan waxaa lagu celiyey aagga Shangaani leeyahay Sheekh Shariif oo isku day dil ayaa loo maleegaya laleeyahay.
Kolley ma og tahay wixii loola dan lahayba meeshaas waxaa waayey wakhti badan. Haddana markii oo ay naqatay baabuur baabuur ha lagu bedelo, ciidanka kanaa la saara, kan ha laga dejiyo, waxaan ahayn waa soo bixi waayeen. Marka waxaasoo dhan waxaa waayey rafashaa la yidhaha, rafasho siyaasadeed. Marka rafasho siyaasadeed hadda duqaas adeerkayo amba mar aan haddaan isufac tirsanna aan simanna oon qaraabada nahay, teeramki waa kaa dhammaadaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed inaad soo dhex fadhiisata waxaan ahayn oo ku yaalla ma jiraan. Marka intaasaan leenahay, asigana waa u nasteexaynaa insha in mataqaanaa la abaabulo bannaanbaxyo, dagaal iyo mataqaanaa inaan colaad hurinno nugulamana yaqaano. Anagoo odayo dhaqanaa nahay, Sheekh Shariifna laguma yaqaano. Waa waddankan hogaamiye soo hogaamiyey, waa madaxweyne oo iyo mataqaanaa iyo siyaabo kaleo guddoomiye kusoo ahaaye, wakhtiyo badan soo hogaamina, nabadda ka soo shaqayhayay ilaa hadda, ilaa uu madaxweynihii ka dhacay. Hadda inta ka dhexaysana wuxuu ka shaqayhayay bulshada, hoggaan muhiim u ahay. Marka sidaas darteed meesha waxaan u tagnay xaruntii labaadoo waxaa ku taalla xisbiga Himilo Qaran. Marka in xaruntaasne mataqaanaa taageerayaashiisa ay joogaan, bannaanbaxa laga abaabulo, intana laga abaabulo. Magaalada Muqdishona waa magaalada uu soo xoreeyey, meesha uu rabo uu ka tegi kara kana abaabuli karee bannaanbaxyada. Madaxweynuhu sidaasuu uu u tageeyey mataqaanaa Cabdulcasiis.
In lagu weerar ka waran Cabdicasiis, weliba laba dhowr jeer isku xigta weliba weerar lagu qaaday si loo soo gabagabeeyo, sidaa u aragta?
Aad iyo aad, aad iyo aadaan uga xunnahay. Dad hadda ma og tahay narrative abuurayo in mataqaanaa bulshadaanu ay kala qaybsanto raba, oo mataqaanaa ka shaqayhaya in laysdilo oo colaada ka shaqayhaya, iyo madaxdii hadda mataqaanaa teeramku ka dhammaado iyaduna rabta inay dadka cagajugulayn iyo dil iyo wax ay noocaas ugu hanjabto. Waa arkaynay madaafiicaa nagula guray, mataqaanaa culays badanaa ka dhacay, dadkiyaa la barakacshay. Annagu dimuqraadiyad iyo in dadku heshiiyaan iyo in si silmiya bannaanbax u dhaciyo iyo in mataqa.